Madaxweynaha Taiwan ayaa si caraleh uga jawaabtay digniin kaga timiday hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping oo ahaaday in jasiiradda ay la midowdo Shiinaha. Khudbad ay ka jeedisay munaasabadda maalinta qaranka Taiwan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu wacad ku maray in dabayaaqada toddobaadkani ay midoobi doonaan Shiinaha iyo Taiwan, kadib toddobaadyo ay cirka isku sii shareeraysay xiisadda u dhexeysa labada dhinac. Madaxweynaha Taiwan waxa ay khudbadeeda ku sheegtay in ay Taiwan sii wadi doonto xoojinta difaaca si aysan cidna ugu qasbin in ay aqbasho wadada Shiinaha uu dhigay. Waxa ay sheegtay inuu qofna uusan rumaysan karin in dadka Taiwan ay isu soo jiidi doonto cadaadiska Shiinaha. Beijing ayaa meesha ka saartay suurtagalnimada adeegsiga xoogga si loo gaaro qorshaha mideynta. Tan iyo bilowgii bishan, Shiinaha ayaa ku dhowaad 150 dayuuradood oo isugu jira kuwa waxduqeeya iyo sidoo kale kuwa waxbasaaso u dirtay hawada Taiwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.